Isla arrintan qudheeda ayaanu haddaba u bandhignay Doctor Xasan Xayle oo arrimaha gobolka ka faallooda, gaar ahaanna waxaan wax ka weydiiyey bal sababta keeni karta in Puntland ay ka cuslaysato in shir noocan ah lagu qabto magaalada Garowe.
Maadaama doodaha ay qayb xoog badan ka yihiin oo masalan khilaafaad, masalan haddii ugu dambeeyda Dhuusamareeb lagu qabtay, ay madaxweynaha iyo ayaga laba dhinac ay kala ahaayeen, haddana waa dhici kartaa in aysan arkin inaysan ku habbooneen, maadaama ishiga oo weli taagan yahay, in ayagu ay martigeliyaan. Waayo hadaad martigelido, waxyaala badanaad masalan ka xishoonaysaa ama tallaabo badanaad aad gadaal u qaadaysaa. Way dhici kartaa dhinacaas inay tahay. Way dhici kartaa sida ay ayaga wax u arkaan oo ah in Xamar inta lagu qabto shirka lagu qabto, laisugu yimaado qaybaha kale oo aan ilaa hadda masalan aan qaybta laga siin oo lagama maarmaanka ay tahay in sida loo heshiinayo inay qayb ka noqdaan. Macnaha waxaan u jeedaa, macnaa xooga kale oo siyaasadeed, ama mucaaradka ha noqdaan ama bulshada rayidka ha noqdaan ama waxgaradka kale masalan ha noqdaan ama labadii guddoomiye ee baarlamaan, qaybo badan oo dowladda ka mid ah iyo qaybo badan oo mucaaradka iyo bulshada rayidka ka mid ah inay isugu yimaadaan shirkaas.
Puntland iyo Jubbaland waxay ku baaqeen in shirka laga qaybgeliyo dhinacyada siyaasadda oo sida aan filayana ay ula jeedaan murashaxiinta mucaaradka. Marka in la furo oo hadda laga soo qaybgeliyo wax ka baxsan maamul goboleedyada, maxaa wakhtigan keeni kara oo Puntland iyo Jubbaland ay arrintaasi ay miiska u soo saareen?
Anigu waxaan is leeyahay gartuba halkaasay ku jirtaa. Macnaha sida hadda masalan ay soo jeedinayaan maamulada masalan ama Jubbooyinka ama reer Puntland ay soo jeedinayaan, waxaa moodaa inay gartuba ku jirto maadaama doorasho loo socdo. Waxaa fiican in doorashadaas sida masalan lagu soo celceliyey ay noqdaan guddiga loo xil saarayo guddi dhexdhexaad u ah dowladdana, masalan xukuumadana aan mathalin, mucaaradkana aan mathalin, laakiin ay labada qolo doorashada galaya ay heshiis ku yihiin. Saas inay ahaato waa laga maarmaan. Marka Puntland iyo Jubbaland waa ogsoonnahay khilaafaada kala dhexeeya madaxweynaha iyo xukuumadda masalan qaybaheeda kale oo dhan. Gartu way tahay in laysug yimaado maadaama shirarkii kaleo dhan ay soo fashileen oo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii ay soo heshiin waayeen, in markaan sida laga ballaariyo oo wax masalan laisaga tanaasulo. Tanaasulka Soomaalida waxbay isku qalqastaa. Tanaasulka iyo compromiseka waa laba walaxaad waay. Macnaa compromiseka meel dhexa aan isugu nimaadno waay, tanaasulkana qofaa wuxuu rabay ka tagaya macnaa.
Waay,
Marka
haddiiba sidaas ay noqoto oo la isu yimaado oo dhinacyo kalena laga soo qaybgeliyo, ma u malaynaysaa arrintu inay fududaan doonto mise waa sii cakirmi doontaayo muranka iyo isjijiidka waa uu sii weynaan doonaa?
isjijiidka iyo heshiis la'aanta waxawaaye waa arrin Soomaalida masalan ceeb ku ah. Ilaa shirar badan oo dadka Soomaaliyeed ay soo galeen, waxaa moodaa ajendaha inaan isagoo maskaxda loo diyaarsan yahay shirarka la qabto. Siyaabaha is leeyahay macnaha Soomaalida shirarka iyo heshiisyada ma maareyn karto. Waxyaabaha annaga aan ka baqayno inaan ku fashilno taas ah. Waa oged golihii ammaanka xalay wuxuu ka codsanayay macnaha madaxda Soomaalida ama mucaaradka ama dowladda inay shacbigooda u turaan, shacbigaaga u tur lagula taliyo, amarna waa ku jira oo dadban. Marka diblomaasiyada la fiirsho aaday ceeb noogu tahay. Marka waxaa fiicnaan lahaa waxyaabaha lagu heshiiyo inaan dib looga laaban. Haddaan dib looga laabanayana waxa suurtagal ah oo macquula in la helo waa laga maarmaan.
Maadaama beesha caalamka marar badan ay ku celcelisay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha taagan, ma isleedahay kulankan haddii uu dhaco 15-ka bisha dhinacyadan ishaya waa ay ka soo dabci doonaan mowqifyada ay kala taagnaayeen?
Waa is leeyahay jid kaloo la aada lama arko. Hadda kadib wax loo sii fashila lama arko, waayo dowladdii waqtigeedu waa dhammaaday, doorashadii unbaa hadda la sugaya. Waa wakti kooban iyo maalmo tirsan waxa masalan lagu heshiin karo. Waxyaabaha qaarkood oo siyaasadihii inaan la maareyn karin, khilaafaadka inaan la maareyn karin.
Waaya, haddii wax heshiisa la gaari waayo maxaa dhici kara?
Waxaan idhaahdaa masalan meesha cad ka tirahdaa laa samax Allah, haddii heshiis la gaari waayo, ma aha madaxweynaha keliya waxa fashalaya, ma aha masalan xukuumadda waxa fashalaya, mucaaradka iyo Soomaalida oo dhan ayaa waxay ku fashalayaan inaysan dowladnimo maareyn karin.
Waa hagaag. Haddaba qodobkaas haddii aanu fiirino dadka ra'yigooda dhiibanaya ee codadka noo duubay, bal waxa ay ka qabaan aan dhegaysanno.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdisalaam Katooje, waxaan joogaa Goldogob. Shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay in la isugu yimaado magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland aad iyo aad aan ugu raacsanahay, waayo waxaa laga yaabaa in madaxdii maalinkii dhowto Dhuusamareeb ku kala tagtay ay xoogaa yaro tanaasul soo sameeyaan kadib beesha caalamka oo aad culays u soo saardhay. Waxaana dhihi lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee yiri laygalama tasha shirkan in magaalada Garowe lagu qabto inuu sheekadaas naga daayo, waayo Madaxweyne Farmaajo wuxuu muujinayaa tanaasul aad u badan. Awalna wuxuu sheeganayay inuu shirkii Dhuusamareeb lagu kala tegay tanaasul aad u badan sameeyey. Marka waxaa dhihi lahaa Madaxweyne Daniyow, madaxweynaha aad saaxiibka siyaasadda ku tihiin ee Axmed Madoobe kusoo qanci inuu shirkaasi yimaado oo uu tanaasul asna ka sameeyey arrinta qusaysa Gado. Haddii kale mar walba oo aad cirifyada kala aadaan, waxaa dib u dhacaysa doorasho, waxa uu doolka geli doonaa siyaasad aad u qallafsan aan la garan karin meesha ku dambayso. Waa idin salaamaya BBC.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa baaqaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee ah in mar kale layskugu yimaado caasimada Garowe ee maamul goboleedka Puntland si loogu heshiiyo caqabadaha ku gudban doorashooyinka dalka ee khilaafka badani ka taagan yahay. Runtii waan soo dhaweynayaa, hase ahaatee waxaan kasoo horjeedaa amarka ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo Puntland ee ah in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed inay ka heshiiyaan khilaafka kana waantoobaan oo ay u tunaan dalka iyo dadkaba si looga baxo caqabadaha ku hortaagan doorashada, doorashana dalka ay uga dhacdo.